Shaaha haddii marka la cabo, markii shaaha la cabo, haddii la isdhunkado, shaaha xaaraan noqonaa. Shaaha dambi dembi leeyahay.
Maya.
Laakiin haddii markii shaaha la istaadsaba oo nin inaag is aadaan, shaahaas wuxuu noqonaa mataqaan adiga shaaha wax dhibaato kale noqonaa, soo ma? Marka TikToka haddii sida fiican loo isticmaalo.
Maanta waxaana la jooga abwaan Ilkacase, abwaanka ugu shida magaalada Muqdisho. Soo dhawow.
Magaalada ma Soomaaliya nin qaran baan ahay. Aniga qaran matala, magaalo uma shaqeeyo. Wax kale ma ahan. Horta waxaan rabaa, waxaa inta badan laga hadlaa, mataqaanaa, reer baadiyaa tahay iyo reer magaala tahay la isku haystaa.
Si fiican.
Reer baadiyaa ma xuma. Dadka caanaha iyo hilibkooda cunno waayo. Waa dad geesiyaal ah oo maanta dhan ceel shubaayo oo rafaad maraayo oo qodax mudayso oo qorax kuu taagan oo guri ku hoyin oo geed hoos seexanayo waay. Macnaha ayaga waxay u shaqeeyaan magaalada. Ayagay ku dhisan tahay. Haddaa caano iyo hilib la cuni lahayn, saa ma la ahaan lahayn. Maxaa la cuni lahaa? Eberaa la cuni lahaa. Marka laakiin reer magaalkana iyagana systemka magaalada ay hayaan, oo reer baadiyaha markuu imaado, sokortii wixii loo baahnaa, dharkii wixii la isku carfin lahaa, wixii uu hayaa kana. Labadaba waa isu baahan yihiin. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, ninna noloshiisa adeeg waayo. Nin hilibuu cunaa, caano geelu cabaa, calcium asaga dhan waa adag yahay, ma garata? Ninkan wuxuu cunaa malaay iyo qudaar iyo koosto cunaa. Waa ninka Via Roma joogo. Ninka Via Roma fadhiya haddaa maanta cays, war ninkaa iska cela dil, muxuu leeyahay? Wax afka sabax culays ma la yaaqay, Ilkacas wax weyn maa, waxaas hadal le waaye, waxaas waa degan yahay. Waxaa keenaysa koostada iyo malaayga keenaysa. Laakiin hilib geel hadduu qof cunay la caayo, waxaa waa sagaalaa dhimatay, lixaa dhaawacanta, meesha ka imaanaysa waaye, tol beelay waaye.
Waa gar.
Reer hebelo waa imaanaya markaas. Reer Xamarweyne dhib waa loo geystay. Dhib yar ma loo geysanay.
Si fiican.
Way qaxeen, ma joogaan magaaladii inta badan. Virom hadda say u egtaa waa aragtay boor ka kacayo. Waxaa kaaga daran, ayaka waxay ka carari jireen waraabe iyo libaax, baadiye ma aadi jirin. Baadiyihii ay diideen, Xamar iska joogeen, libaax ayaa lasoo wada, Viroma la keenay, qof dhan uu ku cunay Viroma.
Waa gar.
Marka fiiri, Viroma inuu libaax ku cunayo nin reer Xamar eh, reer Xamar waa arkay masdhina ayaka. Iyaga maxay dhihi jireen? Isha dhamin weyso geel dhalaya Ilaahay tusa. Hadda waxaa Ilaahay tusa Viroma in loogu keeno libaax oo neeshilink hortiisa uu wiil ku cuno aa dhacday, xaqiiqa waaye.
Waa gar. Waa gar.
Nin magaal caadi waa fiican yihiin. Mid u dhexeeyaa jira marka.
Waa gar.
Koo waxaa jira baadiye ka imaaday oo tuulo le soo maray, magaalo ma soo gaarin.
Waa gar.
Kaas waxaa la lahaa ilbax tuula la lahaa. Wuxuu isu haystaa inuu reer magaal yahay.
Waa gar.
Kuwa baadiyo ka ilbaxsan yahay oo tuulo jooga 2 maalin. Tuulo waxay udhexaysaa baadiye iyo magaalo udhexaysaa. Xoogaa reer magaal reer baadiyena ah waaye. Markuu magaalo imaad waa la yaqaan isaga.
Waa gar.
Shaatigu gashto waa isfiirina maanta dhan, dhexda hadduu horta waa isfiirina inuu baabuur jugsiyaa laga yaabaa. Waxaa la lahaa galtishaare. Waagi hore waxaa la dhihi jiray azaara la dhihi jiray. Dadkii azaar yaqaan hadda ma joogaane.
Waa gar.
Marka horta muhiimadda wax kale maaha, magaalo waxaa lagu joogaa deganaan. Markaa meel soo fadhiisid, hataa annaga meel kaloo la aado maba qabnee, ma garatay? Dadku waxay imaadaan meel oo fadhi ku jira ama meel shaah lagu ama kafee, waxaa ku imaanaya nin waalan, nin fiyo ku imaanaya.
Waa gar.
Horta waagi hore waxaa la dhihi jiray, "Asalaamu calaykum walaal, ma kula hadli karaa?" La dhihi jiray, "Permiso, ma kula hadli karaa?" Hadda ma jirto waxaasan.
Waa gar.
Qofka waxaa laga yaabaa inuu isku buuqsan yahay dadka. Waagi hore sii batalyaanaan lahaa. Qofka wuxuu leeyahay markuu hadal la socdo, wuxuu leeyahay isku zaadku leeyahay soona iyel ku baato, anaa isku buuqsan. Hadda maba la sugaayaba. Qofkii maxaa la dhihi jiray waagi hore? Catoosh ii waran, ilmaha ka waran, cidda ka waran, hooyo ka waran la is dhihi jiray. Salaantaas meesha ka baxda. Qofka markaa ogaato inuu guriga juusta ka yahay, kabacdi waxaa artay uga sheekee marka. Laakiin qofki inuu hadda ay naagtiisa soo dagaaleen ama hooyo ka xanuunsan tahay ama inuu ciddi ay dabshaday, maxaa ka warqabtaa qofki?
Waa may.
Su-aal waxaa nacay haddana, maxaa haystaa salaan dhahayn waa nacay aniga. Maxaa haystaa, maxaa la lahaa?
Waa mbakha.
Wixii Ilaahay ugu abuurahayaa. Maxay tahay maxaa haystaa, maxaa la lahaa? Wax su-aal maaha, hadal maaha. Ma barido qofka baryada yaaqe. Marka Soomaali baartuwa tin idinka, annaga qaybta koowaad annahay. Original di ora waxay ahaayeen dad nadiif ah.
Waa gar.
Qofka waxay kula hadli karaa, waxbay dhahayaan.
Xilligii hore mala tahriibay?
Maya, maya, inta la aada waxaa ma lahaa caasimadda Afrika ugu fiicane. Waxaan soo qaaday 79-kii quruxda kaalinta labaad gabdhaha iyo caasimadda u nabdoon Afrika soo qaadnay. Markaas awood Carabta ka adagnahay, Afrika ka adagnahay. Bismillaahi raxmaan, macnaha magaca Soomaaliya marka lagu sheegaayo wax kale ma ahayn.
Waa gar.
Wallaahi hadalkeena awoodu lahaa.
Marka abwaan, isticmaalka TikTok ee waxa ka socda sidee u aragta?
Hor TikToka muxuma.
Waa gar.
Dadka qaar waxbay ka bartaan, qaar qaar diinta ka dhegeystaan. Wax walba sida fiican haddii loo isticmaalo ma xumaanayo.
Waa gar.
Laakiin haddaan xumaanta badino waa dhibaato.
Hadda marmar waxaa soo gala gabdho oo runtii dad waxaa soo gala ka sheekeynaya wax ayaga taabtay, aaraa soo gudbinayo, suugaan soo gudbinayo, waxaan u soo jooga soo gudbinayo. Laakiin dadka qaar maaragtay meesha waxay ka dhigeen shaleemo dadka waala ay ku jiraan. Marka isbitaalka xabeeb in la gal ma fiicna, dadka in la waala ma aha. Midda kale, waxyaaba badan oo akhlaaqiyan iska jiro oo aad aan u nacay waa jiraan. Markii oo laga hadlo gorgorada wixii ka hooseeya laga hadlo dumarka ya hoostooda in laga hadla iyo waxyaaba badan waxaa jira akhlaaqiyan xun.
Si fiican.
Waxaa iska jiro kale barnaamij hadda waxaa jira ayaan hore Calafdoon oo la bilaabay. Ma xuma in la sukaansado, laakiin maalin walba qadka dhinac laga baxayo.
Si fiican.
Nin inaag waa la gartay, waxaan nin inaag inaan soo galay markii dambe anigu waa shahaatano, waxaan dhahay saan maxay tahay marka? Marka anigu waxaan jeclaan lahaa wax walba in lagu saleeyo akhlaaqda, inaan laga tegin. Dadku mood waa rabaan, comedy waa rabaan dadka, sheeko iyo riwaayo inta way rabaan, laakiin dadka ma qaadan karaan akhlaaq xumo. Iyo haddii sida fiican loo isticmaalo war fiican aanay yeelanayaan. Shaaha haddii marka la cabo, markii shaaha la cabo, haddii la isdhunkado, shaaha xaaraan noqonaa. Shaaha dambi dembi leeyahay.
Maya.
Laakiin haddii markii shaaha la istaagsaba oo nin inaag is aadaan, shaahaas wuxuu noqonaa mataqaan adiga shaaha wax dhibaato kale noqonaa, soo ma? Marka TikToka haddii sida fiican loo isticmaalo wuxuu noqonayaa shay caadi ah. Dadka maaweele waa iska rabaan. Weliba waxaan jeclaa dadka wax garaadkooda dhisaya maaragtay, maadaama dadkan cusub Soomaali barto xaanshacda wax ku qoran ma bala ayaga dhanba. Nolosha basaanay u malayaan. Ma garatay? Nolosha saan ma aha. Waagii hore waxaa jiray qofka haddii la caayo wuxuu dhihi jiray "Xalaa caleyk."
Si fiican.
"Xalaa caleyk" uu dhihi jiray. Qofka la adkaado feer oo carro la siiyo, "Xalaa caleyk" uu dhihi jiray. Hadda "xalaa caleyk" ma jirto, tol beelaa soconaysa no, ilaa ninkaas laga adkaado oo saddex dhimanto, afar dhaawacanto, waxaas war maa. Marka ciyaal "xalaa caleyk" soo bartay horta. Waxaa kaloo la barta Markaaga adkaysan waa la bartaa, markaaga adkayso.
Ugu dambeyn maxaa dhihi leh?
Qofaa ku caynaya mogta, waa loo samraa. Adiga maalin wareegti ku imaanaya isagoo la caynaya arkay marka maalinkaas jaanis haystaa no, kii miyaa leedahay no, maalinkaas adna cunaa waa gelinaysaa no. Marka waxaan leeyahay TikTok si fiican loo isticmaalo.
Aad iyo aad abwaa Ilka Casa aada u maasata. Waa saaxiibkiin Catooshar Durdur ayaa nagala socotay cameraman gaduudo. Nabadgelyo.